Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybtii toddobaad ee qisaskeeni Shahiid Sheekh Deeq. Markay albaabkii iga soo saareen ayaan arkay naftuhura Gadhcas oo intay lugihii iyo gamcihii isku xidheen, ay figeeyeen, qorraxda seexiyeen, ayay badhna garaacayaan, badhna kabahooda la dulmarayaan. Waa naxay, waayo Gadhcaso wuxuu ahaa naftuhura da'a, si xunna waa loo jirdilayaa oo bini'aadamtinimada ka baxsan. Askartii waxay ii geeyeen Gadhcase. Kuwii dilaya markay arkeen ayay dilkii ka daayeen. Su'aal ayay i weydiiyeen: "Miyaad garanaysaa?" "Haa," ayaan ugu jawaabay. Markaas ayay igu yidhaahdeen: "Sheeg Shaydaan Deeq," oo ay ula jeedaan Naftihure Sheekh Deeq, Allaha ka raali noqdee. Intaan fiiriyey ayaan ku idhi: "Ma garanayo." Markaasuu midu wadnaha haraati igaga dhuftay, dhulkan ku dhacay. Markaas bay kabihii anna ila dulmareen. Kadib way i figeeyeen, wayna naga tageen. Waxaa noo yimaaday mid la dhaho Xasan oo ahaa maraajaaga laba baar. Intuu xadhiggii naga furay ayuu Gadhcase la ka haystay, meel balbala ah ayuu la galay. In yar kadibna anigii waaka igu soo noqday. Anigiina waa lay kaxeeyey. Markii la igeeyey meesha ayay bac basbaasla madaxa ii geliyeen. Markaad neefsato waxaad qaadanaysaa basbaas Itoobiyaan sidiisii ah, sanka, indhaha ayaa ku gorori, neeftuna way kugu xidhmi, ilaa maskaxda ayaad ka ololi. Waa la soo wacay. Markaasay gaadhina saareen. Naftuhura Beergeloo asna ay soo qabteen oo jidh dilan ayay baabuurkii nala soo saareen. Waxaana la geeyey Qabri Dahare. Shilaabo kumaynaan istaagin. Casar ayaan tagnay Qabri Dahare. Waxaan isku mar nala keenay Naftuhura Gantaal oo ahaa taliyaha qaybta Danab oo dhaawac ahaa, maantana la soo qabtay. Dagaal laba naftuhura ay kaga shahiideen ayaa lagu qabtay isagoo xabaddu lugta ka jebisay. Saddexdanadii waxaana la fadhiisiiyey mid nin walba meel meel gooni ah. Oonkii, gaajadii, 3 beri shaah iyo biyo hal mar mooyee jidinkaygu cunto kale maanan marinin. Waxaa markaas dagaalka lanugula jira hagaya Korneyl Nustariiq, Shaaliqa Maxbuub, Shaaliqa Haadka Labaliqay, Shaaliqa Xaabsade. Intaasun baan ka garanayaa raggii dagaalka nagula jiray, laakiin way badnaayeen. Markay maqhribkii ku dhowdahay ayaa Naftihure Xayi Dheere, Allahu naxariiste, oo ahaa naftihurihii aan ku ogeyn markii noogu wardambaysay sheekha, waxay ka heleen meel laasa oo la dhaho Gadhcilaan. Liyuuga ayaa arkay, xabad kumayna ridin. Markuu biyihii dhaansaday ayuu baxay. Waxay rabeen inuu ula tago ciidankii kale uu ka yimaaday. Sheekhu meesha kama uuna fogeyn. Wax yar kadib ayuu sheekhii u tegey. Sheekhii ayaa arkay ciidanka la wareegay ee daba socday Naftihure Xayi Dheere. Xabaddii ugu horraysay sheekha ayaa ku riday, mayna cararin, waayo way hareereeyeen. Sheekha iyo Xayi Dheere way kala jeedsadeen. Waxaa intaas loo soo wacayaa Korneyl Nustariiq. Gaadhiga ciidanka, gaadhiyada ciidanka ayaa baxaya kolba. Waxaan dareemaynaa in saaxiibadannadii la helay, laakiin anigu waxaan islahaa gaajo iyo oon ayay u dhammaan doonaan cadowga iyagoon is arag. Waxaa intaas la keenayaa gaawaadhida dhaawaca ah, meydkoodana Shilaabo ayay ku reebayaan. Sidaan warbixinta ku helay, way u geli waayeen sheekha, waayo weligay maanan arag bili'aadam ka geesisan, ka calool adag, ka shiish badan, ka kalsooni badan, ka dhiiranaan geli badan. Isagoo fadhiya xabad uu rida arki maysid. Khibradda dagaalka aad ayuu u yaqaanay. Keligii 100 nin wuu la dagaalami karaa. Markii ugu horraysay waxaa shahiiday Naftihure Xayi Dheere, Allah yarxam. 5 saacoo habeennimo markay tahay, ka gees ka gees waxaa magaaladaas ka bilowday xabado iyo qoryo waaweyn. Waan garannay inay dabaaldegayaan. Waxaan maqalay habeenkaas inuu sheekhu dilay 13 nin oo hawaarinta ah. Korkanaga ayay ku dabaaldegayeen. Kolba mid ayaa intuu noo yimaado oo afka naga laaday diintanada caayi. Murugo, naxdin iyo ciil ayaana dishay. Xabaduhu way iska dhacayaan. Magaaladu waxaad mooddaa in maalin ciida la joogo. Dadweynihii oo dhan ayaa dabaaldegaya. Hambalyada hawaarinta iyo buraanburka ay haweenku tirinayaan ayay dhagahanagu maqlayaan, ilaan ciil looma dhinto. Toddobadannadii naftuu hore, saddex waan xidhxidhannahay, laba meydkoodii ayaa lagu dabaaldegayaa, midna meydkiisii dhurwaaga ayaa cunay, waayo cid aastay ma jirto. Meel cidlo ah ayaan joognay. Annagu waan awoodi weynay inaan asturno meydkiisa, hawaarintuna way ka soo tageen. Naftuhura Dhabuuka geeri iyo noolol kuma hayno. Walaac iyo walbahaar ayuu qalbiganagu la daaladhacayaa. Markaad niyad jabto, moraal jabto, meydka ayaa ku dhaama. Dhegaystayaal, la socda qaybtan qaybta xigta ee sideedaad. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.